Cumar Faatax, waxaad soo gaartay gobolka Virginia oo ah halkii aad ku dhalatay, Soomaali fara badan ay degan yihiin, communitiga Soomaalida. Bal waxaad iiga warantaa dareenkaaga.
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa tiimka noo soo qabanqaabisay kulankan aad u qurux badan, adeer Kamaal Xaamuud iyo walaashay Faatima Faatax iyo everyone else for coming out tonight. Caawa we had a community gathering for campaignkayga. Waxaan ahay musharax duqa magaalada Minneapolis. Alxamdulilah, dad badan ayaa caawa isku nimid. We talked about our vision and what we can do together, insha Allah.
Waa tahay. Marka mayor ayaad u cararaysaa dabcan ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Bal waxaad iiga warantaa marka maxay kaaga dhigan tahay?
Waa fursad aad u weyn. Haddana waxaan ahay state senator ama xildhibaan aqalka sare degmada 62. There's a lot of opportunities to improve within our community, especially dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhalinyarada. And markaas we have a lot of chances right now to invest in our youth and invest in our communities, and it's not happening right now.
Maxaad uga duwanaanaysaa adiga mayorkii kaa horreeyey haddiiba aad ku guulaysato xilka? Maxay yihiin isbeddelka aad samaynaysid marka aad u tartamaysid magaalo dadka joogo in badan oo ka mid a ama communityga aad ka soo jeedidba ay yihiin dad soo galooti ah? Waxa aad soo kordhinaysid maxay yihiin ood qabanaysid?
Thank you. Experience baan leeyahay. Dadka waxay arki karaan resumekayga iyo waxqabadkayga. Alxamdulillah, waxaan ka guuleysanay getting things done like tuition free college ama waxaan bilaash dhignay waxbarashada sare, getting Uber and Lyft drivers increased wages. Haddana at the city level, we can get those same improvements for our dhalinyaro, for our workers, shaqaalaha, people that are whether immigrants or undocumented immigrants, providing them opportunities to start a local business and also have rent that's affordable.
Soomaalida maxay uga dhigan tahay inaad u cararaysid magaalada inaad mayorkeeda noqoto?
Right now, campaign-kayga is about welcoming everyone within the working class family, working class struggle. Dadka Soomaalida badankooda waa working class. They're renters, majority renters. They care about issues like wages. They care about rent stabilization. They care about youth programming.
Arrimaha la xiriira waxaa ugu daran hadda lacagaha xataa dadka la siinayo shaqooyinka marka ay shaqaynayaan, arrimaha guryaha oo dadka guryo la'aan fara badan ayaa jirto.
Absolutely.
Dhalinyaro fara badan ayaa waayadii ugu dambeysay shaqo la'aan ee haysay. Marka waxaas maxaa ka qabanaysaa?
Well, three things. Number one, we're going to increase the minimum wage. Minimum wage ka hadda waxa weeye $15 per hour. I want to make it, inshallah, $20 per hour.
Lacagta lagu shaqeeyo qofka uu qaato halka saac waa 15, 20 artaan ka dhig.
صح, exactly, صح. Waxaan rabaa inaan investment suubiyo for our public housing building because we have dad aad u fara badan, especially odayaasha iyo eedooyinka. They live in public housing and a fixed income. Markaas we have to make sure they're living in quality housing.
Inkastood ku dhalatay dalka Maraykanka gudihiisa, haddana dabcan waxaa ka soo jeedaa qoys soo galooti ah. Waxaa tahay nin muslin ah, waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo xataa da'daada 40 sano inaysa gaarin ayaan qiyaasayaa. Marka ma kula tahay in dadka gobolka ay kugu aamini karaan xil intaas la eg?
Absolutely. America hadda waagii guulaystay, the last time he won in 2017 kii, isaga he was the same age as me, 35 years old. Anigana I have more experience legislatively and I have more accomplishments. Markaas the time is right right now.
Soomaalida ood ka dhalato ka soo jeedid oo dabcan adiga Soomaali Maraykan ayaa tahay, inkastood waddankan ku dhalata, haddana ee gobolka deganee ku badan maxaad u qabanaysaa?
Well, waddankan ayaan ku dhashay kuna koray, laakiin I come from an immigrant family. Markaas we need to bridge the gap between dadka or immigrants and non-immigrants. And I think I can bring that, inshallah, as duqa magaalada Minneapolis.
Waa hagaag. Arrinta ku salaysan waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii inaan wax kaa weydiiyo qoysaska. Qoysas danyar oo fara badan ayaa imaanaya magaaladaasi aad joogtid ee Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Qoysaskaasi guryo ma haystaan, nolol ma haystaan, aad baa looga qaylinaya waayadii ugu dambeysay. Haddaad xilka ku soo baxday, maxaa u qaban doontaa?
We have to provide opportunities for affordable houses, guryaha and dhigno affordable. Alhamdulillah, we succeeded at the Capitol to make free college tuition for qoysaska. We got to make sure that they know about that, and we're doing outreach and education around the resources on sameynay.
Waa tahay, aad baan ku salaamaya.
Mahadsantahay. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.